Halkan mahadnaq un baan anigu ka jeedinayaa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa marka ugu horreysa maayarka degmada Berbera oo hawlo badan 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 wasaaradda intaan anigu joogay iyo intii ka horreysay baan la qabanayay. Waxaan u mahadnaqayaa badha saabka gobolka oo xaalado badan oo deganaan iyo odaynimo ah aan ku ogahay maamulka gobolka siduu uga shaqeeyo. Waxaan u mahadnaqayaa guddigii garoonka maamulayey hadda soo wareejinayey. Waxaan u mahadnaqayaa Fu'aad oo aad halkan loogaga mahadnaqayay, guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland iyo xidhiidhkiisaba. Waxaan u mahadnaqayaa, haddii baydankeeda leeyahay, inkastoo halkan taagan, waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha gobolka Saaxil. Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha gobolka degmada Berbera. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa, iyagana uga rajaynayaa khayr. Waxaan kaloo idinka codsanayaa dhammaan dadweynaha gobolka Saaxil ku nool, degmada Berbera ku nool, in ay naadiyada imanaya, naadiyada kubadda cagta ee gobollada ka imanaya oo inta u dambaysaa aroortii ay soo geliso, haddii Ilaahay yidhaahdo, inay soo dhoweeyaan, si furfuranna ay u qaabilaan. Inta ay iminka sameeyeenna waa u mahadnaqaya. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa maamulka gobolka, ama maayir ha ahaado ama badhasaab ha ahaado, oo haddeer furayaashii garoonka wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga ku wareejiyey, halkaas oo uu yaallo qalabkii, qalab kasta oo garoon looga baahnaa, hadday laydh tahay, hadday biyo tahay, hadday garoonkii tahay, hadday maqsinadii tahay, hadday dayrkii gudihiisa kusii dhex yaallay tahay, hadday dhismihii tahay, haddii ay agabkii kale ee looga baahnaa tahay, intaba ku wareejiyey wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha. Taas oo ah haddaad aragto gudihiisa sida nadaafadda, wanaagga dhismaha, fensinka ama dayrka dhexe si la yaab lahoo aad u qurux badan u sameeyey, laydhadh waaweyn u sameeyey. Waan u mahadnaqayaa aad iyo aad iyo aad ayaa waxaan ugu mahadnaqayaa maamulka gobolka oo ugu horreeyo barasaabku, uguna horreeyo maayarku iyo wixii la xidhiidhaba. Halkan garoonka waxaan ku wareejinayaa Shaafici oo ah isuduwaha gobolka u jooga, haddii ba idinkeeda leeyahay, wasaaradda dhallinyarada iyo oo ciyaaraha, kaasoo garoonka daryeelkiisa, maamulkiisa, socodsiintiisa intaba mas-uul gobolka uga noqon doona. Garoonku waxa weeye iminka waxaa lagu ciyaarayaa ciyaaro national ah oo qaranka ah baa lagu ciyaarayaa. Inta badanse waxaa lagu ciyaari doonaa ciyaaraha gobollada, ciyaaraha gobolka iyo gobollada ayaa lagu ciyaari doonaa. Ciyaartani waa mid national ah. Marka waxaan kula dardaarmayaa Shaafici garoonka inuu u daryeelo gobolka oo u daryeelo degmada Berbera oo u daryeelo ciddii samaysay, oo haddii wanaag ka muujiyana ay wanaag uga kordhayo, haddii uu wax ka xumeeyana ciddii garoonkaa samaysay ay uurxuma uga kordhiso. Marka waxaan farayaa Shaafici inaan garoonkaa waxaan farayaa Shaafici inaan garoonka wax uurxumo ah aanay uga kordhin ciddii samaysay, mar walba uu gobolku ku farxo oo dawladda hoose ku farxdo oo maayirku ku farxo oo badhasaabku ku farxo waxa ka socda garoonka, daryeelkiisa, hawshiisa, socodsiintiisa. Waxaan dadweynaha Berbera si xishmad leh uga codsanayaa inay soo dhoweeyaan naadiyada ka imanaya gobollada ee kooxaha gobollada, kuwaasoo berri galab, haddii Ilaahay yidhaahdo, saacaddu markay 3da tahay ay ka bilaabi doonto ciyaartii koowaad halkan. Sidaasaan ka codsanayaa gobolka. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan u mahadnaqayaa maamulka gobolka Saaxil oo badhasaabka iyo maayirka u horreeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.